Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Iiraan ay ku qaaday ama jawaabtii ay ka bixisay Iiraan weerarkii gardarradaha ee maanta lagu soo qaaday, dhaawaca halkaasi iyo dhimashada dalka Israel ka dhacday, iyo wararkii ugu dambeysay dalalka cambaareeyey qaabka weerarkii iyo labada dal iyo xaaladdu sida ay u ekaan doonto, hawadii dalka dalalka maaragtay ama Bariga Dhexe oo dhan oo diyaaradihii ka fogaadeen, hawadii oo wadamada Carbeed ay xidheen ama wadamada Khaliijka inta badan, xaaladda dunida kusoo korodhay ee khatarta ah, maciishadii adduunku sida ay isku bedelay, sida oo kale shidaalkii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan oo hawada galay. Arrimahaasoo dhan baynu kaga hadli doonaa barnaamijka Sheergaree, kuna soo biir barteenan YouTube oo aad kala socon doontaan wararka gudaha iyo dibaddaba. Haddaba sidaad wada ogeydeen, weerar ayaa lagu soo qaaday dalka Iiraan gardarra kaasi oo ay ku soo qaaday dowladda Israel. Weerarka waxay adeegsatay in ka badan 200 oo diyaaradood, kuwaasi oo ah diyaaradaha Mareykanka ee F-35 oo kale. Waxayna adeegsatay, waxayna bartilmaamsadeen in ka badan ama 100 bartilmaameed sida ay ku sheegeen, waxayna adeegsadeen 300 oo bambo, kuwaasi oo lagu beegsanayay xarumaha nuclearka ay ku samayso dalka Iran. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Tabriis ayaa iyadana la weeraray. Dhimashada marka la isku wada geeyo ilaa 400 way ku dhowdahay iyo dhaawaca. Haddaba waxa halkaasi Iiraan ay ku weydi dad aada u muhiima. Haddii aan kasoo qaadano sideedaba wararka, inkastoo la wadahayo, laakiin Xuseen Salaame oo ahaa taliyihii guud ee ilaalada kacaanka IRGC, sida oo kale Maxamed Bagaari, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, saynis yahano, taliyayaal iyo dadkii culimadii ama aqoon-yahankii waxaan samaynta maaragtay nuclearka ayay halkaasi ku weyd. Israa'iil markaa ujeedkeedu wuxuu ahaa inay goobahaasi burburiso si aanay Iiraan u samaysan iyadoo dhammaystirasa ama ku dhow dhammaystir nuclearka samayshadeedii. Haddaba intaas waxay dhacday aroortii, inta badan wararka ilaa maanta waa la waday. Haddaba dalka Iiraan ayaa waxay ka bixiyeen jawaab. Haddaba intaayna jawaabta ka bixin Iiraan, waxaa hadlay dhammaanba dad badan oo kamid ah. Waxaa kamid ah Ayatullaha dalka Iiraan, hogaamiyaha. Waxaanu ku sheegay inay dalka Israa'iil jawaab dhandhamin doonaan, Iiraan xaq u leedahay inay isdifaaci doonto sida u dhigaya sharcigeega iyo sharciga caalamiga ah, weeraro rogaal celinana ay qaadeen. Isla markiiba Xuutiyiinta Yeman ayaa iyagu waxay qaadeen weerar ay ku beegsadeen dalka Israa'iil, iyagoo marka horeba weeraradaasi qaadi jiray. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa iyadna waxay ku tilmaantay in iyada loo jeedo oo iyaduna tahay dowladaha ku xiga ee Israel ay weerari doonto. Dowlado fara badan baa ka hadlay, xagga dambe inugu tegi doonaaye. Weerarka haddaba ay qaaday dowladda Iiraan, waxay ku weerartay ilaa iyo 100 diyaaradood iyo hubka blastikada ah ayay ku weerartay. Badina waxay ka gudbeen nidaamka difaaca ee dowladda Israel. Intii ay dulmarayeen dowladda, difaac fara badan baa la sameeyey, Maraykanku ka mid yahay saldhigyada iyo meelaha uu ku leeyahay. Sidoo kale Ingiriiska ayaa isaguna qaar soo riday. Sidoo kale dowladda Urdun oo ah dowlad Islaama islamarkaana dowlad Carbeeda ayaa iyadna gantaalihii durmaday qaar ka mid ah soo riday. Waxaa Israel ilaa hadda uu kanaalkeyga uu qirteen ama inta ay qirteen 22 qof oo dhaawaca oo ilaa hadadan ah. Sidoo kale waxay weerarada ku qaadeen magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfa iyo magaalooyin kaloo ka mid ah. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in wadamada Carbeed ay iyaguna dhammaanba hawadoodii xidheen, iyaga oo inkastoo ay cambaareeyeen wadamo fara badan oo Sacuudigu uu ka mid yahay, weerarkaasina ku tilmaamay mid gardarra ah. Haddaba wadamada ka hadlay waxaa ka mid ah dowladaha Chinaha ay xulafo dhow yihiin dowladda Iiraan, ganacsi fara badanna uu inta badan Bariga Dhexe uu maro. Sidoo kale dowladda Turkiga, Midowga Yurub, wadamo fara badan oo Yurub ka mid a, dowladda Canada iyo Maraykanka laftiisa oo laba bogleyna. Trump oo kale wuxuu sheegay in uuna dagaalka ku jirin, halka ay Iiraan iyaduna sheegtay inuu dagaalka ka mid yahay Maraykanku.
Sidoo kale intuuna dagaalkuba dhicin ka hor dadkiisa ayuu ka daadguraystay, saldhigyadiisa iyo meelahaasoo dhan buu xidhay Maraykanku, isagoo sii ogaa. Waxaanu sheegay inuu ogaa weerarka, laakiinse aanu isagu jirin. Dowladdaasi Iiraanna waxay ku tilmaantay inuu Maraykanku yahay ka hogaaminaya dagaalkan. Isla markaasina waxaa dhacay in Maraykanku uu ku baaqay labada dhinacba, sida uu sheegay, nabadgelye, laakiin uu sheegay inuu hawada dowladda Israa'iil xidi doono ama difaaciga uu geli doono. Qaramada Midoobey ayaa iyaguna waxay ku baaqeen shir degdega oo ku saabsan arrimahan Bariga Dhexe iyo xaaladda oo kasoo dari doonta. Haddaba saameynta dhaqaale ee uu dunida ku yeelan doono madiiqa ama marinka Hormuz loo yaqaano, 20% waxa mara shidaalka iyo gaasta adduunka, waxaana maamusha Iiraan. Taasi macnaheedu waxa weeyaan in la waayi doono 20% shidaalka iyo gaasta adduunka iyo welibana waxyaabo fara badan oo mara oo dowladaha Carbeed iyo dunida oo dhan u kala mara. Gaasta iyo dahabka iyo shidaalka ayaa markiiba cirka isku shareeray, maadaama oo ay adag tahay in la dhoofiyo shidaal ama sidan ay xaalad kasii darto. Waxa kaloo iyadnaa xusid mudan in dhammaanba hawada wadamada Bariga Dhexe gebi ahaanba ay ka leexdeen dariiqaasi duulimaadyadii mari jiray ama isaga kala gooshi jirtay. Maciishada adduunka ayaa iyadna aada isku bedeli doontaa mar kasta uu shidaalku qaaliyoobo, iyadana sideedaba waxa la qaaliyooba maciishada, taasi oo adag tahay in Bariga Dhexe uu iskaga gudbo wax soo saar fara badan ama maciishad fara badan oo adduunka ka mid ah. Lama garan karo dagaalkani waqti uu dhammaan doono, xilli uu ku ekaan doono. Israa'iil waxay ku tilmaantay, ama Netanyahu ninka la yidhaha wuxuu ku tilmaamay inuuna u jeedin dhammaanba shacabka reer Iiraan, isagoo aada u imaanin shacabka Iiraan, kuna tilmaamay inay haystaan dad islaamiyiin oo adadag. Uu tilmaamay inay shacabka Israa'iil iyo ka Iiraan ay yihiin laba walaala ah, laakiin arrintaasi oo lagu tilmaamay un arrin afgadaadsiya. Iiraan waxay ceeb ku ah inay aarsan weydo, iyada oo dhowr jeer oo laga dilay saraakiil waaweyn, iyadoo dhexdeeda lagu dilay rag xataa aada ugu qaaliya oo maaragtay ka mid ahaa jabhadihii ka dagaalamayay Falastiin. Israa'iil waxay u aragtaa cadowga koowaad ama quwadda ugu weyn ee ka jirta Iiraan. Sida oo kale Maraykanku waxa uu tilmaamay inaanay laba quwadood ka wada jiri doonin Bariga Dhexe oo gebi ahaanba mid laga saari doono, taa oo macnaheedu tahay in Iiraan lasoo afjari doono sidii Ciraaq, Afghanistan iyo wadamo badan. Iiraan way ka adag tahay marka la eego sidii Ciraaq iyo wadamadii kale, maadaama oo horta ay tahay dhul buuraleya halis ah oo ay adag tahay in Iiraan la qabsan karo xataa haddii ciidamo infantry iyo mid kale iyo mid gudood labadaba loo adeegsado. Laakiin dhanka kale Israa'iil waxay isticmaalaysaa sirdoon iyo xirfad aada u weyn oo gudaha Iiraan ay ka isticmaalayso, taasi oo u fududaysay inay bartilmaammeedsadaan dadkii ama saraakiishoodii ugu waaweyn. Halkaana waxaa kaaga cad sirdoonka iyo hawada dalka Iiraan inaanay warba wahayn ama ay adag tahay inay Israa'iil ogaato ama xilligii lasoo qaaday dagaalkan aanay ka warhayn. Dhanka kale dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxay markiiba uu sheegay Donald Trump, isagoo ku jeesjeesaya, waxay soo wacay saraakiil ka mid ah dalka Iiraan oo doonaya wadahadal. Dhowr jeer oo hore ayaa la arkay Iiraan iyada oo sidaasoo kale ah jawaaba yaroo daciifa ka bixisay, laakiin jawaabtan maanta ay ka baxisay waxaa laga doonaya mid kasii adag, inkastoo jawaab fiican bixisay oo hadda dad ay dhaawacday oo nidaamkii ay ka gudubtay, iyada oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Urdun iyo cid kastaaba difaacayso, haddana ay taa samayso. Waxaynu eegi doonaa ama aynu sugi doonaa sida ay noqoto xaaladahaasi. Halkan waxaad kala socon doontaan wararka dunida xilliga ay dhacayaan iyo goorta ay dhacayaan ee ugu dambeysa. Bartan inu ku wadaagi doonaa barnaamijka sheergaree meel fogaarsi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.